Asalaamu calaykum.
Abaayo, wacalaykum salaam. Alqalanjooy, alqalanjooy, abaayo, wax ma ogid.
Maxaa jira?
Qalanjooy, anigu waxaan kugu ogaa gabadha keli ee markay Nairobi dadka caayaan intay luuq u gashay garaaci jirtay. Maantana waxaan arkaya inay gabar ku caayaysaa arkaya. Alla qalanjooy, alla qalanjadan aqaani iyo qalanjadan laba kala dheer.
Horta
Qalanjooy ma tigi isii alla warka isii.
Xamaray joogtaa horta qofta kow.
Haye.
Anigu Xamar ma jooga, Nairobi baa joogaa.
Haye.
Anigu waxaa diyaar u ahay tigirka inaan ka bixiyo.
Haye.
Ma garatay? Aniga caawa dacwa ahay, maxkamadaadana dacwa ka ah.
Haye.
Horta meesha lagu kala baxay maxkamadaada soo mahayn?
Haa.
Okay, maxaa keeni karaa inay aniga Dhuusa Model idaba dhigato oo hadhiya habeen ganaha ganaha ii surato oo ay diba dhigato? Hadduu ninka ku daadiy mana igu qaraaraysaa macnaha. Maray dhahdo waa soo qarxinayaa, soo qarxiyaa dhahay sistray, waxaa haysid soo firdhaami. Okay, haddana maxaa keeni kara inay sagaashka ay ka laalaado? Way madowdahay. Qasqaska adarka caliyo dukaamaduu yaalaa, waa awoodnaa, lacag baa naga xigtaa, laakiin caqli baa laysdheeryahay. Okay, after 10 years waxaa raba aniga gabadha maanta madowga igu caynayso, bal iska yani aniga ayada tartan baa gelaynaa. Ayada way duqoobay, waxaa ku iri ilaaha kuma darnaaday, way jactaday, haare yeelane, cimri degdegaa ku dhacaayo, laakiin aniguna sideeda ahaana.
Haara ah, haara Xuseen Ojiba haaruu leeyahay. Haye, wad bal sheekada.
Waxay qasas isticmaalo dhan baa la dhegeyso walaal.
Haye.
Caay aan madow ahayn horta way ii weysi, taasaa ku faraxsanay, laakiin anigu 120 caayood baa u hayaa oo 120 luqadoodna waa wah ayada camalaa u ekaaday. Maxaa waaye bahalkan sanbabka iga dhaaf.
Haye, wad bal, alla warkaana igu socdee, wad.
Adeer, iftin ruuxaanteed baa isoo gashaday.
Haye.
Marka walaal, aniga waxaa rabaa ninka hadduu kugu daadiyey, abbaa aniga ha igu qaraarin. Anigu weligee naag ninkuma qabsan. Hadday aniga iftin iiga harayso yaa ma
Ilaahu isdagaalaan.
Hadday iftin fiiri.
Haye.
Aniga nin kulama dagaalayo, nin inaa kula dagaalamo diyaar uma ihi, noocaasna ma ihi, waa iskala weyna.
Sax.
Hadday adiyadu saas ugu dhimanayso, uu dawo uu u noqonayo, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay, waa ka naxayaa, waxaa diyaar u ahay ina ayada u tanaasulo.
Hal mid ma kugu darsadaa?
Way u darsan kartaa.
Tigidhka haddaa adiga kaa soo bixiyo, ayadana aad tigidhka ka bixiyo oo ani magaala idin cayimo iska shan, see u aragtaan? Ilaan adig tigidh haddaa ka bixiso
Waa ogolaa.
Bas.
Waa
Bas waxaa sameynaynaa, waxaa idin jaraa tigidh.
Laakiin aniga caydan hawada laysku mararinayo uma bogin, noocaasna ma ihi. Sawir yaroo kharbaan oo anaguba social media aan ku ogeyn baad soo saaranaysaa. Haye, ma ilowda adiga waagi aga yahow gabadhaan.
Waxaa
Ani marba inaan la caytamo, inaan la gogosto diyaar uma ihi.
Fiiri, haddaa Haddaa tigidhka
Ammaanka Ilaahay ballaarana ay siisaniyo.
Abaay, haddaa tigidhka ayada ka soo bixiyo oo soo
Hadday dagaal rabtana raada diyaara ahay, passportkayga waa kaas, waa kuusoo diraa, let's go, period.
Waayo, soo Suudaana idin geenaa labadiina, soo Suudaana isku dagaalaysaan. Soo Suudaan afkeena ma fahmaya may dheh. Soo Suudaana.
Ani af Carabi waa aqaanaa.
Af Carabi ma taqaana, ka shaqayso. Soo Suudaana tigidhkaada nacasamena, baasaboorkaada ii soo dir. Ayadana waxay wataa hadhe waa baasaboor diblomaasi wataa, igu tahay diblomaasi mise diblomaasi aa watar diblomaasi ii soo diraysa.
Waxay tahay aniga waxaa caawa maxkamadda ka codsanayaa inay ii weydiiso Dhuusa Model sababtii aniga ii daba dhigatay. Isku ra'yi ma nihin, isku fikir ma nihin, isku nooc ma nihin, adeer gacaliye, isku meel kumaanu soo korin, isku dhaqan ma nihin, isku education ma nihin. Like sis naso naso, qalbigu kuma jaba miyaa? Ninku dadooqiisu ka ciyaara inaad argacliso. Aniga inaa ay caydo everyday oo ganaha ay surato waa laga qurux badan yahay.
Ma fahantay? Qalbi maya, xaalka ma dejinayo qoqaagow, waayo adaa dhibaatadan oo dhan iisoo jiiday. Naagtaad ku daadisay anay igu qaraartay. Marka Soomaali Maxamedey, wan iyo waaxid yaa waalan? Aniga gabadhaas kala saara. Haddaan ka khaldanay walaasha, ani waa raaligelina, laakiin aniga maalin kasta inay sawirkayga ay soo qaadato oo ay i caydo, xitaa habeenkii lagu daadinayo waa soo xasuustaan. Waxay tiri naagtan wallaahi waa sixraa, wallaahi walaalay sixir waxba layga qaadi waaye, bal soo wada bax. Waxa igu haysta keliya ii weydii.
Iftiin Model aan soo qabanaya marka sug. Iftiin Model, Iftiin Model, Iftiin Model. Asxaabi gastiga furan.
Aniga inaan la hadlo Diyaaru ma ihi walaal macan. Waxaa ii weydiisaa gabadhan maxaa ka rabtaa, maxaa isku dagaashan?
Asxaabay Iftiin Model, asxaabay Iftiin Model.
Ninka
Fiir Qalanjoy, fiir Qalanj, anaa kuu saara meesha hadda keliga dhinac iska heleysa caawna hadalka iga bax. Hal mar, hal mar Iftiin Model igu taga, gastiga ha furato Iftiin Model ama anaa ay soo qabsato bas. Anuu gastiga ii furan yahay, waana furta gastiga hadda. Iftiin ha isoo qabata, baxa hal mar Iftiin u taga. Waxa u qortaan Jabra soo qabta u qora, Jabra soo qabta u qora. Labadan gabdhood waa la kala celin waayey. Soomaali Maxamedna markhaatiga ka ahaayeen. Anigana halkan waxaa u fadhiya, aniga wax kale uma fadhiya. Aniga waa inay labadooda beerka iska garaacaan caaw hadday ku heshiiyaan, labadooda baasaboorada ii soo diraan. Acuudu yaa waxaa sawirkan u saaran adamiya oo afka kala hayo.
Jabra walaalow, maxaa meelaha ka taagan?
Dhuuso, Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Dhuuso, see tahay Dhuuso?
Yaa lala hadlayaa? Jabra, may maqashaa?
Aad waa ku maqlayaa.
Jabra, maxaa waaye ma maska madowna maxaa kuu keenaa dheh?
Iska celi facayo, aniga waxba mataqaanaa, talada ha ii dhiiban, Ilaaha talada hayo. Iska celi abaayo. Maxaa af kusoo dhaweyn, af ma kusoo dhaweyn kaamirada. Iftiina ma iga nixine kaamirada af kusoo dhaweyne. Haye Iftiina, wada sheekadaada.
Ah, Allah ma qotli kari. Jabra, adi iskuma jeedid, dadka u jeeda. Ani afka markii afka kusii dhaweynaya kulahaa.
Horta niyo caawa labadiina horta waa idin salaamayaa. Waa laba gabdhood oo walaalayahay tiina ana ii siman. Dhanka aaladaana ku wada jiro maalmaha waa kala dhammaan wayseen, caydina isoo gaartay. Halkaan waa maxkamadda keli ee TikTok ee mataqaanaa 24 hour furan. Marka labadiina caawo waxaa rabnaa Iftiinaan siinayaa su-aasha koowaad, su-aasha labaadna waxaa siinayaa Qalanjo. Iftiin Model, su-aasha koowaad aa ku weydiinaya, maxkamadda ku weydiinaysa, diyaar muu tahay?
Haa, dabcan.
Qalanjo, maxkamadda su-aalaha ku weydiinayso diyaar muu tahay?
100%.
Okay, the question one is, Iftiin, maxay tahay dhibaatada kaala dhexeeyo Qalanja adiga ee maalin walba TikToka, aaladan TikToka, maadaama laba gabdho ku wada jiro asxaab ahaan jiray, maxay tahay dhibaatada adiga iyo Qalanjo ay isku caayaysaan maalin walbo oo mataqaanaa dhibaatada intaan la egnay bulshada Soomaaliyeed idinkaga tabanaysaa, maadaama hadda idin daawanayso bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa inaan ogaana xalka. Su-aasheeduna waxay tahay, maxay tahay waxa Qalanjo kaagala dhexeeyo aan maalin walba kula dagaalayso?
Horta Jabro, ani waa laga qaldan yahay.
Kow.
Walaalow, qoftaan marka ugu horeysa ayadaa isoo caysa, anigoo ka aamusan oona soo caynin ay soo caysa, ma fahanti?
Waa gartay.
Idhegeyso, qof dartiisana ana igu caysa.
Haye.
Qofkaa rabaa soo saaranaa, haddii rab maxay aheeday, qofkaa rabaa xiriir la yeelanaa, haddii maxay aheeday anaa yacni haddaa rab waa saa kusoo jiida lahaa falkeedan galaa, maxaa ka gala ayada?
Waa sax, waxba kama gelin, ku soco.
Ayada qooqaanka qaranka maa la horta mise weeraa la maxaa la dhahaa iyada, mise jokoraayada Soomaaliya la dhahaa magaceed ayada horta?
Maya, qof maqan ha u gafin. Ee su-aasha ma ka baxday jawaabteeda?
Ana qof ma u gaf, yaa u gaf? Ani yaa u gaf? Jabra, ani maa qof u gaf?
Jabra, anna qof u gafo, qof aan u gafo ma lahan.
Haye.
Jabra, ani su-aashan haygaaga jawaabta su-aan ma ayada maxay aheeday, ma subeeraa lahaa mise
Ma idinka su'aalihin waa isweydiinaysaan.
Shukuran Soomaaliya lahaa.
Ma idinka su'aalihin waa isweydiinaysaan. Ani su-aasha idin weydiiyey.
Ayadaa isoo caysay. Fiiri, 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 ayadaa isoo caysay, ayadaa sawira oo sawireeda sawiraanteeda oo 2015-kii aan galay soo qaad qaadatay. Anigana 2024-ta sawiray gashay aan soo qaatay oo soo
Haye.
Haye, haye, maa jirtaa Jabra? Jabra, aniga naagtan hayga garbaxdo, ma fahantay? Jabra, naagtan ayadaa isoo caysa, ayadana ayadaa aa ku horeysa, ma fahantay? Aniga hay dulmin, maku dulminayaa lay dhahaa. Aniga cidaan dulminaya malahan, laakiin Jabra, ani waa lay dulminayaa.
Hadalka soo dhig horta.
Aniga, Fiiri.
Waxaa kugu nacaa hadalka sida loo soo dhigay meel ma taqaanid. Waxaa rabtaa caawar inaan ku dhageysano iska hadasho. Inaadeer su'aalaan ku weydiiyo, iftiinay, hadalka soo kufi.
Soo kufi, soo kufi, soo hadalkaagama jawaabin hadda, Jabra, soo hadalka hadda kaagama jawaabin. Waxaan kufinaa.
Aamus marka bas, hay aamus. Maxkamadda dacwe kaa tacda qaas aani aamus. Qalanjo dhibaatada
Ani maxaa lagugu soo akhriyey? Maxaa lagugu soo akhriyey? Sheeg, maxay dacwigaaga tahay?
Waxaa ma igu soo hal su'aalaan kaa dhegeysanin 14 socdo ama qur'aan dhegeysanaa mise xadiis aniga mise waraan kaa sugayna anaga xataa at least xataa qofku waa iska celina afkaas Soo bixin.
Sug. Na war ii dhegeyso, Jabra.
Haye.
Ani su-aal maa i weydiisay? Su-aasha makaaga jawaabaya miya?
Okay, su-aasha waxaa la rabaa abaayo Jabrow abo waxba gabadha igama dhexe ayada ay haysato, bal ii weydii wixii aniga u haysato. The question answerkeeda intaasuu ahaa.
Ii weydii maxaa ani qalad ii weydii ma dhihi kari, maxaa yeelay qaladka.
Namna gani?
Walaalow Jabra, i dhegeyso, maxkamadan ama wax walba laga hor sheegi karaa.
May at least xataa dhegeyna kusoo dhacaan.
Jabra, aboo macaan waxaa qaldan micnaha.
La ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sallam. At least xataa dhegeyna.
Jabra, hay, okay, waa ii weydii, maxay u haystaa markaan? Ani maxaan ka sameeyey? Ii weydii bas, hay, ii weydii, ii weydii, ii weydii, ii weydii. Jukuray Soomaali yaa, maxaan kaa sameeyey? Maska madoobey, maxaan kaa sameeyey? Haa.
Inaad dhegeyso hortor. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Adi su-aasha anaa ku weydiiyey, Iftiin, su-aasha anaa ku weydiiyey. Gabadhan mana hadli kartid horta. Iftiin, abaayo macaanta, adiga ma maqan tahay horta? Ma maqan tahay adiga? Afkaada dhegtaada mis maqlaa miya? Ana hay xijin abaayo macaanta, haddaa soo kac, cunto ma cunin, horaan life ka soo galay.
Yaa cunto cuna marka, Jabra? Okay. Waaye hadal.
Abaayo afkaa Saliid ku leedahay bis, afkaa saliid ku leedahay, aamus, ma hadli kartid inta gabadh inta hadlaysa ma hadli kartid. Qalanja, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay adna Qalanja warka miigu badin kartid adne. Qalanja, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay maxkamadda.
Jabra, micnaha Muu hiilinaysiin? Muu hiiline, muu hiiline. Haye, haye, waa aamus, haye.
Oo hadda bis hadda Qalanja maxaa dhahay? Qalanja warka igu badin kartid ma dhihin miya aniga?
Haye, waa aamus bas.
Iftiinay, Iftiina, maxkamadda waxay kugu xukunta hal diyaarad soo dir.
Raali aw Jabra, ma iyo igu xukuma, waa ku baryaa, please. Okay, haye, haye, ii weydii, ii weydii. Diyaaradda gadaalaan ka diraa, gadaal, gadaal. War ani shuutama hortaagana mise Saalaxaan hortaagana mise Jabraa hortaagana?
Qalanjo, su-aasha
Waa kala shaki, waaba kala yaabanahay. Xeeta xukunka dhacaayo.
Abaa Iftiina, ma aamusi kartid miya horta? Adi ibtilada ku haysta intaas waaye.
Waa aamus mise Jabraa ku dhegeysanaya? Haddaana ku dhegeysanaa ku dhahay naag mi iyo maradaan ku jira naag kuma jirto.
Carar bal ha aamusta gabadhan, carar. Qalanjo, see u aamusanta? Mu aamusi kartid?
Bes.
War macaaw intaa qalanjada dejiyo maanada isqabsana caawa marka inaadeer iga aamus.
Raye.
Qalanja, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay gabadhan Iftiin Model maxaa kaala dhexeeya oo dhibaato adiga aa ku haystaa maalin walba isku caynaysaan? Soo kufi su-aasha, jawaabta soo kufi.
Horta haddii Ilaahay laga baqayo, Soomaali Maxamedna markhaati bay ka tahay gabadhan. Horta tookada ugu horreysay ayadii Saara lifekay ku wada jireen waa ogeed, maxkamadda kabacdi buu ahaa. Okay, way igu aflagaadeynaysa, waa qodob. Qodobka labaad, in adeerowka Caliyow markay muuqaal soo dhigtaba Captionka waxay kusoo qoraysaa "Chokoraa Somali". Look at me very well. Do I look like a chokoraa to you? Babes, I'm not homeless. Waa haddaa fahmaysid. Qodobka saddexaad, in adeerow gacaliyow, anigu de qalbada ma jebin, Subeer baa jebiyey. Subeer baa ku yidhi, anigu kuma doonayo, waxba kuguma falayo, walaal, danayso, qarashahaaga raaco. Soomaali Maxamedna markhaatiyay ka tahay. Okay, so aniga kama soo dhexgelaynin, fiiriya gardarada.
Baba Jayo, Baba Jayo, please live soo furo, isoo qabsa Baba. Live soo furo, please isoo qabsa Baba Jayo. Baba Jayo, live soo furo, isoo qabso. Socobal. Na aamus, beerka alla ku xuseen, naga aamus. Iimaanka laga qaaday afarta calaalaad cirku taagtay, culamo kugu yuustay.
Maya Jabra, raal ah, beenta intaas la egaa ku qosloya. Raal ah bis, raal ah bis. Ay, waxaan lagama aamusi karee. Jabra, haye haye, bis bis bis, waa aamuse. Jabra, raal ah dee wa.
Abaa qalanjo hadalkaada wado. Qalanjo hadalkaada wado.
Okay, haddaa been sheegayo, reer Commentland way naga warhayaan ee dadka baraha bulshada isticmaala inay gabadhan maalintuu wiilka ku daadiyey ilaa maalintan ay daba taagan tahay. Okay, maxkamadaana hadaana ku kala baxnay. Marka anigu laba mid baa u fadhiyaa inaadeer. Hadday ka samri la'dahay Subeer, inaad gacaliso, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waan kaa naxayaa, qacbaa kaa yeerisa, qalbada kuma jabto, anaa ku siinaya isaga. So waxaad garatay maaha. Qodobka labaada uga fadhiyana waxaa waaye, waxba dadka ha dhihin ninbaa isku dagaalaynaa iyo kaniyo nooca ragga kula dagaala dumarka. Adeer gacaliya, anigu waa iskala weyn. Maxkamadda Jabraa imaaday, ninkii baa soo fadhiisiyey, ninka anuu iraacay, maxaana iigu qaraaray? Ma fahantay? Laba qodob baa gabadhaan uga fadhiyaa marka: ama adeer gacali ama iyada ay imaanaysa ama anaa u tegaya oo goosaha layska tumayaa. Waayo aniga shaksiyad ahaan iima ateeg garaynaysid, waayo isaga maa caydid, waayo aniga ii caynaysaa. Maxaa kugu darsada anigu? Maxaa kuu dhimay? Haye, labadii ishelaba saddexeeyaan ku dhahay. Heer waxaa marayaa aniga jacaylkayga ah adiga dartaa diyaara waa inaan kaaga tanaasulo, laakiin waa kaaga tanaasulayaa, laakiin hal qodob baa soo gelaysa. Waa ay ballansanaysaa Iftinay, waxaa baraha bulshada aa ka leedahay iyo madowgana ay igu caynaysid, ballan waa inaan kaa gubay meel kusoo halaaco. Mic drop.
Hadalka ka bax marka. Iftiin, su'aal ma jirtaa aa weydiinayso Qalanjo? Bas Iftiin, ma maqlaysaa horta abaaye?
Miya? Waa ku maqlooyaa.
Iftiin. Iftiin, anay maqla ba, ayad iska dhaaf. Su'aal ma jirtaa aa Qalanjo weydiinaysa?
Haa.
Weydii.
Okay, markaa idhahaysid nin bay iska daba qorqore na kan oo mar walbo Snapchat igala soo hadla, asi ma ahan miya? Kan aa video call intaan kula hadlay TikTokayga aan soo dhigay, asiga ma ahan miya? Aniga nin ma kula dagaalayay.
Makaaga jawaabaa?
Fahantay? Nin aan adig suug, nin aan adiga yani aan isku dagaalayna ma jiro.
Qalanjo, ma soo bixi kartid.
Ya aniga Fiiri, haddaad meeshaan imaaday maxkamadda oo Jabra markaa imaaday, ha isbedelin.
Afka qabso.
Haddaa ogtahay, haddii kaleba aniga nin dartiisa igula dagaaloosaa. Marka inta imaada waxaa leedahay aniga nin dartiis ma iskula dagaalayno.